Wuxuu iga soo bixiyey nolol aad u faqri ah. Dalkii ayuu iga soo kaxeeyey, wuxuu i keenay tiri qurbaha. Naag nooloo dhexda xiratay oo shaqaysataa noqday tiri. Anigio noloshu isuukay toosan tahay oo naag bala jaan qaadin aamidurig soo tiriyo daris ila noqota naag weyn oo inay dhali karto u dhowah. Saaxiib lugta lugta isla saaro jidka aan noqone. Ninkaygiyay ammaan waxay u gashay tiri inta ka soo bilowday ciribta, kadibna waxay bilowday inay aniga asaga dab iyo baasiin isaga keen dhigto. Mashraq iyo maqrib markiina kala geysana, gabar ayada ay dhashay oo ay Soomaaliya uga soo tagtay ayay ninkii u guurisay. Aasaan waxay tiri gabadhii inta la keenay qurbihii, aan anigii mashaarida, cabitaanka, adduunyada, xafaayadda isbitaalka ugu geeyaa. Ninka qabo oo ay ilmaha u dhalaysanayaa waaye aniga ninkayga. Aasaan leeyahay tiri habar yar, habar yar, habar yar. Kadib see ayaan ayadana ku dhigay, see ayaan ayadana uga aara goostay, saanan u ooyey san inay u ooydaan baday. Balaan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee ku soo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisooyinkeenii xiisaha iyo xamaasadda badnaa oo maanta hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan noo bilaabi doono. Qisada maanta miiska noo saaran waxa ay ku socotaa Hodan. Hodan waxaa ku dhacday qiso, laakiin waxay tiri aaminaadii aan aaminay iyo sida ay ii gashay iyo sida ka digtoonaa la ii dhahay waa ay isqaado weyde. Waxaa noqdayay tiri doqon qalbaanad ah oo laga faa'iidaystay, oo naag ay saaxiib ka dhigatay oo ka da' weyn oo nolosheedii ay burburisay, oo ninkeedii baariga u ahaa suuqa uga soo adeegaya, ilmaha la heynaya, ciddeedii faqriga ka bixiye, nolol haaya geliyey, ee inta hadalkiisii maqli weyde ay saaxiibadeed naagaha naagaha u dhaansan ay noqotay. Aasay naagtii inta dhabarka ka toogatay ay ninkii Hodan qabay waxay u shukaamisay gabadheeda oo Afrika soo jirto. Hodan iyo naagtuna waxay ku nool yihiin mid ka mid ah waddamadan reer galbeedka. Hodan qisadeeda waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay tiri waxaan la noolaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Waxaan ku nooleynay tiri nolosha dabaqadda markii loo fiiriyo dabaqadda hoose. Waxaan iska ahaynay tiri reer fuqara ah oo quuto daruuriga labada gelin hela. Haddii ay noqoto subax iyo haddii ay noqoto habeen ayaa waxaan ku heli jirnay allayaa nafta. Aniga waa aan soo weynaaday tiri, waxaanan ahaa gabadha familka ugu weyn. Ilmaheena waxay tiri waxaa iga yaraa marka la dhaho da ahaan 5 caruur oo kale. Hooyaday waxay iska ahayd hooyo guri joogto ah, halka aabbahayna uu ahaa aabba shaxaad ku nool ah. Ma uusan haysanin wax shaqo ah oo markaasi nolosheena uu ku dabaro. Waxaa nolosheena lagu dabari jiray ina adeer iyo ilmo abti iyo ilmo eedo wax laga soo shaxaado. Mararka qaar dabkeena waa uu dami jiray. Waxaa dhacayay tiri markii aan soo weynaaday oo 18 sano aan soo gaaray ayaan wiil dhallinyaraa isbaranay. Wiilkaas waxaan isla ahayn isku xaafad. Markii aan isbaranay waxaan is iriyay tiri jacayl iyo kalgacayl la jile iyo gabadhu markay nolol faqriya ku korto waa ay ku adag tahay. Wuxuu ahaayay tiri wiil dhalinyaro ah oo xaaslo ah oo waxay tiri laba caruura u joogto, laakiin asagu idamaaciyey. Aniga waxay tiri si nolosha faqriga ah ee reerkaygu ay ku yacni ku nool yihiin aan calal aqali anigu uun uga baxsado ama reerka waxaan ku soo kordhi karo ku soo kordhiyo ayaa ninkii la sheekaystay.
Waxaan ku fakarayay tiri, haddii uu iguri geysto, calal aqali biilka uu isiiyo qeyb ka mid ah inta uu naagta kala jiro. Meel dheer aan ka fakarayay tiri in hooyaday aan xilligaas biilka uu isiiyo aan u keeno. Wiilkan wuxuu kasoo jeedaa reer qani ah, guurkiisuna waa guur cusub, laakiin ragga qaar waa iska damac badan yihiin. Gabar yaroo qurxoon oo wax baranayso, laakiin nolol aada u cariiri ah, aada u faqri ah in ay iga dambeyso ma oga. Dharka aan ku labisto, waxay tiri Hodan, waa tabal marka laga reebo yunifoonka. Hooyaday iyo aabbahay ayagoo nolosha sidaa u faqriga ah nagu korinayay, haddana in aan waxbarasho la-aan noqono ma aysan dhicin. Waxaa dhici jirtay in iskoolka marka qaarna looga soo buriyo, in lacagta $10 ah ee iskoolka aan ku dhiganayna inaan weyno, aabahey inuu maalinka labaadna wado, macalimiinta soo baryo, in mararka qaar labada bil ay isu keen gaarto. Saastay tahana ayadoo subaxii laga yaabo inaynan quraacan ayaan waxbarasho aadi jirnay. Marka aan waxbarashada aadno, qeyrkeen wuxuu wataa lacago, qaar waxay wataan yacni dharka ugu shidan. Aniga iima muuqatay tiri marka loo fiiriyo dharkee. Xilliga waxaa iigu xanuun badneed break timeka oo aan arkaayo gabadhii aan kursiga isla fadhinay oo ila heblaayo, "Hodaney, miyaadan soo baxaynin? Break timekiyaa la gaaray, gambaleelkii waa la yeeriyey, aan wax soo iibsanay." Laakiin anigu maba aan awoodaba wax anaa kusoo iibsado. Waxaan arki jiray tiri maalmaha qaar xilligii aan yaraa oo aanan qaangaarka noqonin, ardayda galaaska aan isla dhigano, waa noloshii faqriga eed aan wax kusoo bartee, qaarkood marka ay kasoo iibsadaan iskoolka, naag waxaa jirta gudihiisa ku gadi jirtay bajiye, sambuus, isbaandhees, waxyaabo leeleefow iyo wax lamid ah. Ardayda qaar, weliba gabdhaha markaasi roorroonoo banaanada inay wax ku cuncunaan aanan rabin, waxay suubiyaan, waxay la soo galaan galaaska. Anigu maadaama aanan haysanin wax inta baxo, yacni break banaanka aado inaan, maxaa la dhahaa, soo gato wax, fasalka ayaan ku heri jiray. Mararka qaar si aanan la iigu arkin break timeka anigoo socsocdo, xiisada break timeka ka horeyso ayaan biyo soo cabi jiray si aanan breakga ugu baahanba biyo. Waxaa dhici jirtay tiri, waa xilligii aan yaraa oo aanan qaangaarin, waa qisadayda meesha ugu xanuunka badan oo aanan weligay iloobin. Waxay tiri faqrigu wuxuu ibaday, gabdhuhu waxay suubiyaan isbaandhayska, waa dad ladan, kuma cunaan qolofka, waa ay iska fiiqaan. Marka ay fiiqaan kuraasta waxaa laga yaabaa inay ku dul fiiqdaan, marka gambaleel ku yeero ay aruuriyaan. Markaas inta aysan aruurin, marka qaar waxaa dhici jirtay inta fasalka gudihiisa wax ku cunaan, aniga fasalkaa iska fadhiyaa, cashiraa iska akhrisanaa, inay baxaan, inta meelaha dhan iska fiiriyo oo waxay tiri Hodan aan iraahdo amaa lagu arkaa, aan qolfaha gabdhuhu ay isbaandheyska ka fiiqeen, cambaha ka fiiqeen, way iska soo dhaqeen, laakiin midiyi yaray naagta kasoo qaataan, way ku fiiqaan, way ku fiiqaan. Bartaas markay ku fiiqaan wax marsadaan ay ka tagaan, cusbadii iyo basbaaskii iyo wixii ay marmariyeen meeshay uga tagaan. Aniga intaasaa cunaa weligay for my life, ay tiri, walaa familigaygaanaan u sheegin, walaa qofaanan la wadaagin. Kabacdi waxay tiri waa lasoo kore noloshii faqriga. Waxay tiri anagoo ku nool haddana waxbarashada kaala aragaan ku ahayn. Waqtigu waayuhu waa isgure. Ninkii waxaan ku fakeray tiri marka inaan guurkii ka aqbalo. Wuxuu arkay tiri inaan duruufaysanahay markii dambe, waayo shixaaduu isiisii jiray. Waxay tiri marka aan la kulmaayo guri gabar aan saaxiibanahan ku kulanaa, tabalaan gabadha ka qaataa oo waxaan iska dhigi jiray tiri oo ninka koodii ku shukaansan jiray in aan dad lacag le kasoo jeedo, kaala argo, nolosha isuukay daba dhabacsantoo iyo wax lamida isaga dhigi jiray. Laakiin qof iga da-weyna wuu ahaa oo wuu ifahmay, inkastoo isaguba dhalinyaro ahaa, laakiin aniga wuu iga weynaa, wuu fahmay. Anna markii dambe waxaan isiri kida kida ninkan waa guursanee nolol. Aniga waxaan rajaynayay tiri inuu guri igeysanaayo, inuu nolol kaala arag ila wadaagi doono, inuu dee biil iyo adduunyo isii doono, ciddayda biilka wax ka sii doono, saasaan ku fakaraayay tiri. Bacdeen Waxay tiri wuxuu horta bilaabay intii aan xiriirka shukaansi lahayn oo waxay tiri u labisanayo oo kaala arag oo gabdhaha tabalka mid midka kala ka qaato, oo waxay tiri meel aniga aan ka mas-uul ah geysto, inuu lacaga isiiyo, lacaga igu habqiyo. Aniga waxay tiri waxaan bilaabay inaan labisto, in gurigii maanta dabka hadduu ka dansan yahay aan dab u shido. Hooyaday way i weydiisay. Waxay tiri hooyaday waxba kama aanan qari jirin, laakiin waxaan ka qariyey in ninkan uu xaasla yahay. Waxaan ku iri hooyo waa mustaxiil, meel qaasa kulama kulmo. Taleefon waxaa jiray tiri cid deris oo naga soo horjeedo, ciddaas deris kale kala hadlaa. Hooyaday waxay tiraa meel qaldan hala istaagin, yuuna kaa aqli badin, hooyo lacag inta kugu habqiyo iga kaa xadin. Maya hooyo, guuraan kaa rabaayo idhahaa, wuu i jecel yahay, adduunkuu iigu jecel yahay, kanuu yahay. Bacdeen waxay tiri hooyo waa ii aqliyeysaa. Markii dambe waxay tiri telefoon yar uu ii iibiye. Wuxuu yiri tiri maalin kasta kuma sii daqdaqay kartide, ciddaase taleefonkan igala hadal. Waaya taleefonka aabba waa ka qariyaa, hooyo waa tusaa, waa u keenayo hooyo taleefonkaanuu ii gadayo. Markaasay tirahay gurigaaga kula hadal, gabar weynaa tahay, hooyo aqli yeelayuu kaa aqli badin. Way ii aqliyeysaa. Waqtigu wuxuu isguraba bareegaygii horta waa ii saxmay tiri, naag weynaa ahay. Waxay tiri labistu labis, lacagtuu saa ii siiyaa. Waxay tiri kaala arag waa isbedelay, walaalahay anba wax ugu suubiyaaba, aabba waxba ma dareemay tiri, waa iska waaxid maskiin ah. Bacdeen uu maalin maalmaha kamid wuxuu yiri tiri hodaney, maanta mawduuc daruuri ah aan rabaa inaan kaala hadlo. Haye aan iri, waa kulanay tiri, meelaa wada fadhiisanay. Wuxuu igu yiri tiri hodaney, waxaan rabaa inaan ku guursado. Farxadda hadalkaa uu yiri aan ku farxay adduunyada dhan oo gacanta la ii geliyey ee iila mid aheyd. Aasaan iriya tiri aqbalay oo ajiibay. Aasuu yiriya tiri laakiin inaa guurkan iga aqbali doontid ma ogi. Aasaan ku iriya tiri maxaa ka wadaa? Markaas wuxuu igu yiri oo guur maxaa u diidaa, waa isjecelnahoo, waa ku jecelahoo, waaba ku aqbalayaan dhehee. Maya, waxaadan ogeynaa jira. Aasaan iriya tiri hee, aniga inaan xaasla ahay soo ma ogid? Aasaan iriya tiri haa dee xaasla inaad too laba caruuro leedaho waa ku ogaa, waana kugu rabaa, walaa wax mushkilada malahan, gelinkaygaa ii imaanay, gelinkeedaa u tegay. Mayuu dhahay dhegeyso, aniga xaaskayga hadda dhawey canugii labaad ii umushay, xoogaa ceeb waaye gabar laba caruur kaliya ii haydo oo shala maahana daraad aa isguursane, hore kama dhihi karo naa kalaan ka dulkeenaa, waxa waaye lacag iyo adduunyo iga rabee, maseertir iyo adduunyo fowda igu kicinee. Marka waxaan rabaa marka hore ani adiga inaa ismeher qarsano. Wadnaha qaax yiriye tiri. Aasaan iriye tiri fiiri, ani naagtaada maxay dheer tahe? Aasuu igu yiri waxba kuma dheera, anaad iqaree ya nin keligiisoo iska socda haddaa ahaa laheed waxbayba ahaa laheed, laakiin anaa iqaree, naagtaadaad iga qaree, naagtaadaad ka baqee, macnaani raqiis baan kuula ekaaday. Aasuu yiri maya, qaaliyaa agtayda ka tahay, raqiisaa taa maa iga maqashay, maxaa hadalkaas? Haddaana raqiis ahayn waay aad naag darteed iigu qaree, naagta ka qarsa daarabti, laakiin eelkayga sharaf iyo ciise iyo cirdi iiga doono, iguurso, aroos ii dhig, ayada daarti ka qarso, ma qarsoomaayo. Dee isku xaafadaan nahay, sax waaye, xaafaduhu waa kala dheeryihiin, laakiin kida kidaa hal degma isla degannahay. Fiiriyaan iri, saasaa intuu u fiiriyaan eriyee tiri waa igu qaldantee, waana uga soo kac meeshi. Gurigiyaa imidee tiri fakar aa ii bilowday, balaaya ku disha, beerka caara ku goyda, guurku weligii ii sheegi jiray, wuxuu lacag igu habqaay, ma intaanuu soo wada iyaa. Waa fakaray tiri. Waxaan eriyey tiri hadda lacagtan way kaa go-e ninkaa haddaa burisid, guur haddaa geshid khudbo siro ah, naayaa ninku naaguu qabaa maanta asoo ku qabin oo nolol kula wadaagin oo naagtiis ka baqaa, beri hadduu uur kugu soo baxo. Waa fakaray tiri, yaa adile ma fududido, may naftayda waa diiday tiri. Taleefonkiiaan inta qabsaday oo ii gaday aan zamta saartay tiri, tan iyo beriba ha i raadiyo, baraka beelaha baraka laawaha anugu warka ay dhahaa. Ninkii wuxuu bilaabay tiri jidadka inuu ii istaago, meelo uusan ii istaagi jirin inuu ii istaago. Taleefonka lee mar igala hadal, ceeb waaye, jidka ma kugu burbursan karo, jidka ma kula istaagi karo.
Gabadhii aan kala gurigeeda ku kulmi jirnay oo aan dumaashinimo u baray uu raadiyaayay tiri, igala hadal Hodan waa qof kulul, saas inay u kulushaha uma sii malayneen. Aniga waxa maxaa la dhahaa ii sheeg, waxlee ka dalbaday, qasab maan ku leeyahay. Adigu gabadhii ay la soo hadashanaa, ninka hadduu kugu jiraan ayaa liijaan ya ma fahanti. Guur sharaftiisa haddaad rabti ahlan wasahlan, haddii kalena ya albaabka laba laba uga dagaa dhihi kartaaye. Taleefonka qabay tiri, xad taleefonka ugu dhageysee. Waayahaa eriye tiri, taleefonkii aan shite asaa eriye tiri, boqolaal miskool isagoo saaran yaho dee taleefonkaasaa kusoo wac layidhahaayo unbaa waxay tiri silent saaree. Waa u sugay tiri inuu soo wactamo, waa soo wactamay. Kowdii kama qaban, labadii kama qaban, saddexdii kama qaban, afaraadii shanaadaan ka qabtay tiri. Waaba isku xawaajiyey tiri, ninkana waa rabaayo oo dee waxaan isleeyahay tiri shawadan indhaha u shidato jacayl waaliya imahayay tiri, anin rabitaan ay ahaayo faqrigaanan isleeyahay tiri, reerkiina ka bixiyo wax u taro calal aqali culeyskaaga adiga iyo waxbarashadaada. Ninkan wuxuu ii damaanad qaaday tiri marka uu ila sheekaysanayay inuu waxbarashadeeda iga bixi doono, inuu walaalahay waxbarashada ka bixi doono intuu awoodo, inuu maxaa la dhahaa ii sheeg reerkayga gacan qaba doono. Aabihiisaa ganacsado weyn ah, isagana waa nin shaqaystay tiri. Aniga hami adduun leeba rug igu dhahay tiri, hal marluuba hamigii waxay tiri zag dhulka ku siiyey tiri, beerka bale ku goysaan eriyay tiri. Hamigii iyo waxaa isku tootoosisanayay iyo noloshii dhan ee aan saa waxaa la dhahaa u sawiranayay oon islahaa taash cadoo halkaa markuu kasoo bilowdo halkaa maraaya gasho, dahab iyo adduunyo gado, hooyadaa meel yar dahabka xataa lagu gado ugu fur, hamiyo adduunyo laha unbuuba waxay tiri hal mar iga soo qaaday tiri naag liidata. Waa ka qabtay tiri, ay qeyr sheeg xaarabtaa aasuu ii calaacalay, abaayo maxaasaan iigu galay, waa ku jeclahay, maxaad intaas ii dhegeysanay, maxaad taleefonka u dansatay? Waxaan ku iriya tiri, fiiri dhegeyso, saa ii rabtidaan kuu rabaa, horaana kuugu sheegay, bataatanbo ima maqashii kartid mar dambe, waa ku qarsa iyo naagteydaan kaa qara iyo naagtaadan waxay dheerta walayaa dhabankaad aragtaa igu yaalee yaa tug camal daaqadaha iga soo geline, albaab ka soo gal gurigeena, haddii kalena inabadgeli. Waa isku xawaajiyey tiri, liifadan oo damiyo dhah, isdeji, isqabooji, wax walba sida aad u rabtid ayay noqonayaan. Waayahaan dhehe tiri. Sheekadii halkii noogu waday, waa heshiine. Maalin maalmaha kamida u yiriye tiri, soo labiso, iskuul bareefad ah oo isagu uu iga dhiibi jiray aan aadaayay tiri. Galabtii subaxiina iskoolka machadka aan aadaa, bareefadkaan u gambiyey tiri. Wuxuu igu yiri kaalayo halkaa iyo halkaa suukaaya keen. Aasaan eriyay tiri, haye. Meel carwaahu inta igeeyey uu yiri kab, wiilaa kasoo horjeedo kabaha gado, kab, jalabaab, dhar dhammaystiran, wax alla waxaa rabta kasoo qaada meeshaan, waaba raaligelin. Waayahaan dhahay tiri, waa soo aruursaday walaashay tan iga yar iyo kuwo iga yar iyo waxbaan usoo qaadqaada, waa soo jamlayste, lacagna taleefonkuu waxay tiri rug iigu siiyey. Hayma qanacsanido, waa kuu raaligalaay, boqoradaa ii taha, waa ku jeclahay, marwadeyda labaad inaan kaa dhigtaan raba. Ayaalahay albaabka kasoo gal, daaqada ha kasoo geline. Waayaha ninkii waxay tiri 2 bil markuu isii daajiyey wuxuu igu akhriyey, kaala adigu sheegay, oo wuxuu iga saxiixay tiri in la i qariyo, in hee la i qariyo oo guurka qarsoodida aan ogolaado. Waxaan ku iriyay tiri hal shuruudaa ku xiran, inaa horta iqarisid. Sina aqli waa u leeyahay, sina waxay tiri aqli uma lihi. Maxaa waayo u yiriyay tiri halka shuruudee ku xiran, naagtiisa weligay ani dhaaya ma saarinay tiri, oo weji ka weji caadiya, life to life maynan isku arkin. Waxaan iriyi tiri naagtaada horta waa inaan arkaa sawirkeedo waadixa, mobeelkaaga iga tus, gurigaaga meel hebel ku yaalaa maho, haa itus, maxaa ka rabtaa ayuu dhahay. Aasaa eriya tiri, maxaa kartaa waxaan ka rabo, maigu kalsoontaa? Suu yiri haa. Itusaan eriya tiri naagtaada. Maalinaan kulanne waaye markaan ku dhahay hadalka waa uu itusay tiri. Naa waa naag waxay tiri u fiirso, habeen meeshaan maro maxay ahayd, maalin ma mari karto. Haa, aniga ayada cirkii dhulkaa isku jirnaa, Naagtaas saa iyo saa iyo saa intuu fiiriya isma dareensiine. Aan qalbiga waxaan ka leeyahay tiri, tan oo tuu ka baqaayo matana talow, tan ma waxaa loo siiyey, maxaa la dhahaa, sadaqo, muxuuse uga baqaa, anaaba ka qurux badane. Waa iscacajabiyey tiri. Waxaan isku qanciyey tiri aqli xumadayda tan darteed in uusan dhib iisoo gaari doonin. Wuxuu igu yiri lacaga iyo adduunyaa iga dhiman, in la iga kaa dafo oo aan ku waayo ma rabo. Waxaan rabaa inaan kugu tashto, marwadeyda aad sii ahaatid, cid ogaanayso ma lahan. Ballan waxaan kuu qaadaa sharaftaada iyo cirdigaagana inaanan u gafin. Gabaraad ahaane adduunkaagaad dhinacaaga ka maree, laakiin beynii wa beynak mihir aan dhex maraay. Waa igu aqriyay tiri maalinkaa, waa ka ogolaade. Naagaad la tasheehe, waxay tiri qar ay kaa tuure. Haddii aan ka ogolaaday tiri, waa soo baxe, waa ila qaraaraate, asaga confirm aan la soo dhexe, dhiilka waa la soo dhiilgareeyey. Laakiin waxay tiri waa soo baxe. Waa halka gabdhaheena waxay tiri xaalaaf qurux badan oo usoo socday ee isku dhaafiyaane. Saaxiibtayaa u imaaday tiri, gabadhii gurigeeda aa ku kulmi jirnay, heblow warniyo nabdheh, ninkii guri qarsoodiyaan kasoo ogolaado saas iyo saas waa wadnahuna waa isii la-yahay. Ani aabbahay duruufuu igu koriyey, aabbahay gaajo badan uu dartay u maray, aabbahay wuxuu mar walba dhihi jiray gabartayaysan jidka raacin, faqri anaa idinku korinayo, faqri kastuu yahay anaa ku rabo, ii keena, madaxayga kor u qaada, igu sharfa. Baayo hadda aabbahay ma sharfi weynino aasi tirinaa dhegeyso soo kumuusan dhihin sida gabar caadiya aan beri kuusoo doonanaa. Aasaan eriya tiri haa, laakiin kida kida meher miigu dhacaayo, kida kida ninkan bini aadam waa berina wuu isa sabanayo sidoo haddii isa sabtay. Astiradaa ka diidi kartid naayonaagaa tahee, ninkan kugu kala kiciyey oo lacagta saas kuugu farjinaayo, yaa kaala aragtaahoo. Waxaan ku dhahay nolosha faqrigaaba aa macsalaameysay, naa iska ogolaa way tiri. Dad badanaa saa intay isku guursadaan berina maxaa la dhahaa dee nolol kaala araga wada galee. Waayahay aan erya tiri, ilaan gabadhaanee waxayba ku faraxsan tahaba inay aragto anoo khudbasiro ninkaas igu qabo. Shoo waxaaba usoo sawirtay tiri tiyo calool weyn, waayo markaa isla soconay tiri oo iskoolka isla aadno, mid galaas nala dhiganaayo, macallin mid walbo anigu saasheeda iila soo raacaa. Ase waxay tiraa musiibo, naa maxaad nimanka ku akhridaa, naa muxuu mid walba adig kuu salooltaayo aniga iiga gudbaayo iila hadlin, naa maxaad naama malabka shinida sida ay shamuum ugu soo dhawaan muxuu ay dhihi jirtay. Mar dambaan warkaas soo xasuusaaya tiri, ileen qurux qasaarta oo qiimo beesha oo jidka looga tagay oo iyadoo calool dheer lagu inkiray ama iyadoo calool dheer meelaha lagu furay aaba usoo sawirmayday tiri. Aasay tiri taladeyda qaado xabiibtii, mustaqbal qurux badan inuu ku geliyaa laga yaabaa, fursadaha iska beer daraynin, maxaa kaagal bacdeen taladiyaan kuu qaatay tiri. Laakiin gurigeenii markaan tagay ilaa naftaadii haddana la tashanee inta aqliga leh, talada waa ii cuntami weydaa, waa ii cuntantaa, waa ii cuntami weydaa, waa ii cuntantaa, waa laba labeeyaay tiri. Aabahee maalin maalmaha ka mid ah wuxuu imaaday tiri asagoo adeeg noocyo kala duwan wado oo dhididku anaa waxay tiri guriga nadiifinaay oo xilligaa iskuul nooma jirin, fay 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 ka leeyahay. Anigana barye kadib meherkiyaa u ballansana. Aabahey hadduu imaaday oo wuxuu igu yiri tiri gabadhaydiye adeegyaan kasoo qaaday tiri, tubada cabitaan iyo baraf iyo adduunye ma jiree maba haysanee. Waxay tiri aan uga soo shubay waa cabay tiri, meeluu fariistay. Aasuu wuxuu yiri tiri kuwii aan dhibkan u maraayo ee aan ku dheefsado Allah idinka dhigo, duco oo nagu habqiyey annaga dhan. Wuxuu yiri tiri gabar aan dhalay oo aan silic aan ku koraayo maalin un ninay meel ka raacday dhagteyda alle kuma soo rido. Gabar aan dhalay oo waxaan rajeynaa dhakhtarad noqotay, wiil aan dhalay oo dhakhtar noqday, adigu nolol wuxuu aabba sawiranahay tiri asoo daalka Iyo dhididkar ka muuqdo uu ku iloobayo macnaha dhibka uu nagu korinayo. Nin shaxaada yaruu ku siiyo noloshaada dhan ma bedelaysa mugta. Nolosheenii allow sahalkaa sideedan ku nahay. Bacdeen waxay tiri qadadiyaan kari intaan qadada walaaqaayo digsiga yaanyada kub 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 markaa ka siinaayaba biiw. Waxay tiri maskaxda waa maqan tahayaa, aabbaha wuxuu ku taamaayo hamiga aabbaha maa kow kala siine. Inta laxdaadkaas ee waxay tiri aan cunada laxdaad yaan dhihina saacadaha aan qadada ku diyaarinayo jiw waa maqanahay tiri ani jikadaa qof ii soo galaa ilaa waxay tiri uu kub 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 yani isxa camal hurdada ka kac ilaa la idhaho waaba maqanahay tiri ani. Yaa bakaare haddaan joogo baar ubaxaan taaganaa, baar ubax haddaan taagnaa ceelashaan taaganaa, ceelasha haddaan taagnaa Garasbaaley maba kuu joogiba. Waxaan ka fakerahay tiri naayaa aabbaha saanuu dhahooyaa, naayaa ninka meerka maka ogolaanay, naayaa biri amuu taariikh ku dhigaa duruuftaan hooyada iyo aabbaha adoo uur leh aan leeyahay tiri. Qadadii haddaan kariyo qadadii dadka kale siiyo gurigii hagaajiyo dee habeenkii taleefon la iisoo dirayoo baalka aan la galayoo iloob wixiyoo dhanba waxay tiri waa iloobe. Bacdeen wuxuu igu yiri tiri hodane hodantaan jeclaaye xabiibati albiye maalin hebel issoo diyaari. Waayahay waxaan iriye tiri idhegays waa ku aaminay inaadan meel cidlaa iiga tegin dhaar iigu mar. Aasuu yiri fiiri gabar waa dhale gabarna waa ila dhalate waa waxyaabaha laysku sasabto lagama yaabo walaashay waxaanan u quurin adoo dhaar iyo igaarsiin inaan adig kuu quuro. Gabadhaydaa laga jaraa, walaashayaa laga jaraa, midaan adeer u ahaa laga jaraa, midaan abti u ahaa laga jaraa, kuuma quuri dhaymana agtayda ka tahay lacagihii waxbaan isku toosisanaa gurigii aanoo dhigi lahaa naagta maseertir waxaan ku sii lahaa kadibna waaba isguursaynaa. Waayahay abbaay waxay tiri confirm dhahay tiri nin iyo dad marqaati noqda iyo adduunyuu soo diyaarsaday beledka banaankiisa waxay tiri loo baxaa. Waayahay masaafada dheer ala aadaa. Waayahay inay tiri confirm aan dhahay. Kabacdi tii saaxiibaday ahayd kama qarine waxaan eriyay tiri maalin hebel waa iraaci gurigaagaa imaanaa waa kala bisanaa waa kaasaa. Waayahay ilaa waqti badanaa la maqnaanaa xilligu iskoolkaa la isku aadinaay. Waayahay tiri waa farxado anigana waa u gambinaa oo aniga adigaba yey maanta waa gambinaynaa. Haye ay cambare waa soo labisatay anigina waxay tiri waa soo labisatay. Awheelow baabuur kala kacsan oo waxay tiri soo qaatay. Annagana wuxuuna yiri tiri tagsi soo qaata lacagta markaa meesha imaatiin anaa sii doono haddii aad lacag haysatidna oo dee telefoonkaaga ay ku jirto EVC la isticmaalaya telefoonkaaga ay ku jirtana waa kaasaa dee anaa kuu shubi doonee iska sii dhiib haddaan lacag inta bedeshto aan EVC kusoo shubanayo. Waayaha tii intaa jid kusoo jirno mar waa noqonee kanaa noqonee faraanti marka waxaa jiray tiri dahab ah oo yar oo asagoo ii gaday aasee faraantigii waxay iiga dhigay tiri dhaymanka adduunka oo dhan inuu aniga xiran yahay. Waa kaasaa maninka dahab kuu gaday maninka faraantigaa kuu xiray hadduusan rajo dheer kaa lahayn ma asagaaba maxaa la dhahaa ii sheeg maxaa la dhahaa ku dhihi lahaa waa ku guursanaa ma aasaa eriya tirabaa faraantigan cirka hadduu galo $100 xataa ma dhamee yaa ukaadiyan eriya tiri saa nolosha laguma dabaqee ukaadi. Anigii cabsi fara badan aa igu jirtay tiri saasaan garrag u leeyahay wadadiisaan usoo socon soo socon soo socon tiina ay ii lahayd maya aamin intaasaa wada socoteen naagtiisa loo ka qarinaa waa runtii maseertir iyo adduunya isku toosisanaa ilaan ayada waaba bunkeedoo tiyo nin qudbasiro ku qabtee. Bacdeen waxay tiri meeshaan soo gaarnay kiyo waxay tiri bahal yaroo tusbaxa kugu wato yaa wadaad wadaad iska soo dhigay halkaan soo saartay tiri dhar aan bashow ku arki jirinba cimaamad yar soo saartay tiri sida qof jimca u socdo khamiis jib isku soo siiyey. Waxay tiri rig soo yiri naa markaan arkay tiri wadnaha ay kala dhambalmo waa way kala yiriye tiri aasoo ii imaaday abaaheley gees iga istaagtay. Bacdeen hal wiiloo saaxiibkeen ah ayaan sugaynaa mar alaale iyo markuu noo imaadana Baabuurka waxaan ku kacsanaynaa, ninka darawalka hawada noogu kicinaa, waa aadaynaa. Xabiibta albiye, igu kalsoono, maanta farxadaa noo bilaabanayso, kanaa noo bilaabanayso. Waayahayaan dhahay tiri. Wiilkiiyaan sugnay, sugnay, sugnay. Meeshiaan waxay tiri waa quraacanaynaaha marka dhahnay, inta aanan maxaa la dhahaa baabuurka korin, waa quraacanay. Meel maqaayaduuna geeyey ani gabadhii. Xoogaa adigu waa 2 saac, 1 saac iyo bar meelahaas. Bacdeen quraacdii aniga waxay tiri waxaan cunaayo iyo wax kale ma ogi, saas unbaan saxankii u haaya, isagoo ay hor fadhiya. Xaa kugu dhex wadane cun. Waxaan leeyahay tiri, baabuurka ma kortaa, ma diidaa, naama carartaa, naa masquula aadaa inta tiraahid maba ka dhuumataa, see wax yeeshaa? Kabacdiyay tiri wiilkiyaa imaada, telefoonaan qararaf soo dhehe, waa imaadoo yiri yallana soo kaxeeya. Dhinaci baabuurka markii la aaday tiri oo lugta inaan saarna la wada sugaayo, oo asagana ileeyahay habaqin, shareeraan noo wada xanay tiri aniga gabadha, habaqin maya, caadi iska dhig uu leeyahay. Un baan qaraar waxaan qaatay tiri ay ayagii oo dhan wada aamini waayeen hadaladii aabbahay uu ilahaa. Waxay tiri le horkeenaha sailintu waxay iga tiraa balalalalalalalaf. Aasaa waxay tiri asagii afka ii furtay. Kadib ma baabuurkii wuxuu ku saaro mise way ka baxsatay mise meelkii ay aadayo looqo inta loo galo ku aqriyay. La soco qaybta labaad.